Caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Daawadayaal, barnaamijka Hello Doctor alaab waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Waxaa dadkiisa u faa'iideeya islamarkaana barnaamijka igala qayb qaata Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, halkaas oo uu ku leeyahay xarun weyn oo uu ku daaweeyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba intii uu imaaneyso dhan oo caafimaadkooda markaas la tacaalaysa. Daawadayaal, waan idin soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale. Soo dhawaada barnaamijka Hello Doctor. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan la gelayo toddobaadkan gudihiisa, waxaynu kaga hadli doonaa cuntooyinka caafimaadka leh in la cuno bisha Ramadaanka iyo siyaabaha ku wanaagsan caafimaadka oo cunto loo cuno, dadka diabetiga ama sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo, dadka caloosha cudurrada ka qabo oo kale. Haddii ay dhakhtarka talooyin uga baahan yihiin, si toos ah ayaad noo soo wici kartaan barnaamijkan oo si live idinkaga imaanaya Kalsan TV. Waadna soo wici kartaan, su-aalihiina ayaad dhakhtarka soo weydii kartaan taleefanka shada idinkaga muuqda, su-aal walba oo la xiriirta caafimaadkaaga, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah oo doctoorku uu idin siiyey, isagoo maantana jeclaad inuu idinkala hadlo waxyaabaha caafimaadka u wanaagsan, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo soomaya bisha Ramadaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad qayb kaga noqon kartaa dhanka Facebooka iyo YouTube-ka oo aan live iyagana ka nahay. Si toosa ayaad su-aalihiina inoo soo weydiin kartaan, jawaabtuna doctoorku halkaas ayuu idinkaga siinayaa. Doctor Cali Macow Aweys, adigana waan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhawayskaadi dhaweynayso. Waxaan rabaa inaan salaamo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan ama fiican aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu samayn karno ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Canabay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo hadda aan la joogo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa salaamaya.
Doctore, sidii horeba aan daawadayaasha ugu sheegay, adiguna aad ula socotay, barnaamijkeega Hello Doctor toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa cuntooyinka u wanaagsan caafimaadka bisha Ramadaan. Maalmaha fooda inagu soo haya waxaa la gelayaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. In badan oo naga midana way soomayaan dadka Soomaaliyeed intooda qaangaarka ah. Marka doctore, maxaad tala siinaysaa dadka Soomaaliyeed adigoo si guud uga hadlaya bisha Ramadaan iyo waxyaabaha u wanaagsan?
Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waxaa lagu wadaa wiigan dhexdiisa maalinka Khamiista inay Ramadaan noqoto, habeenka Arbacada ee Khamiista soo gelaysa inay dhalato Ramadaanka oo maalinka Khamiistana la soomi doono. Marka soonka waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo loogu talagalay caafimaadka qofka jirkiisa inuu ma taqaannaa sunta ka baxdo oo ma taqaannaa jirkiisa uu nadiifo ayaa loogu talagalay. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, Canabi, haddaan kuu sheego, marka Ramadaanka uu soo gelayo cuntooyin badan ayaa lasoo gadayaa, gurigii baa la buuxinayaa, dad ma taqaannaa aad waxaad moodaa ee dagaalkii guryaha cunaa la buuxsadaa, cunto aan caadaba ahaynba oo caadiga loo cunin ayaa la soo bixinaa, la keenaya. Taasuna looguma talagelin, taasu looguma talagelin runtii ya.
Waa run.
Runtii looguma talagelin in saa cuntooyinkaas saa u badan la cuno. Haddii maalinkii aad gaajaysan tahay, habeenkii inaad daldasho laguma talagelin. Waa wax aan loogu talagelin. Laakiin annaga waxaan ka dhiganay caadaan ka dhiganayoo meel kasta aan joognaba, ama Yurub aan joogno ama halkaan Africa aan joogno ama dhulkayna annaga aan lahayn aan joogno, meel kasta aan joognaba waxaa cuntaa la soo gadayaa, la buuxinayaa. Waxaa laleeyahay intaasoo saliida, intaasoo bariisa, intaasoo bura, intaasoo timira, intuu adiga. Marka waa waxaan loo baahnayn. Marka waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed kulligoodba, kuwa jiran iyo kuwa fiyooba, horta aan iraahdo waxaa la rabaa haddii maalinkaas aad sooman tahay oo habeenkii marka aad afurayso oo afka mataqaanaa la aadiyo qabow ah inaad cabto, Caloosha culeys buu ka dhigayaa, wuu culeys uu saarayaa. Marka waxaa loo baahan yahay saddex qurbo bes, saddex jeer inaad ka bato biyaha oo maaragtay aad xabad timira, adiga saddex timir adiga aad qaadato oo sunna ah. Markaas kadib xoogaa yaroo shurbad aad cunto iyo xabad sambuus ah, laakiin aad ku harto. Maaha in loogu talagalay maaragtay inta saddex galaas oo biyaha aad cabto, baaqul weyn oo mishaariya shurbadii aad cabto, timir iyo sambuus iyo hilib iyo adduun, miis dhan baa lasoo buuxinaya. Waxaad leeyahay dadkan intee sanay ma taqaannaa gaajo ku jireen.
Haye.
Marka waa waxaan loo baahnayn waxa la samaynaya.
Marka caafimaadkii uma roona cuntadaas tirada badan oo loo diyaar garoobayo oo la cunayo iyo calooshii maanta dhan baahneed.
Markaas waxay leeyihiin caloosha dhibaatay gaarsiinaysaa. Calooshana keliya maaha, jirka dhan bay dhibaato gaarsiinaysaa. Maxaa dhacay dhe? Maalinkii subaxii inta la quraacdo 2 saac aroortii inta la quraacda ilaa 7 saac la ordaya oo la soconaya oo la shaqaynaya. Markaas wax la cunaya, haddana la shaqaynaya ilaa cabadii. Marka maqribkii 2 saac ama 1 saac haddana wax la cunaya, laakiin jirkaaga wuu shaqaynaya. Laakiin habeenkii markii ay noqoto oo maqribkii adiga weliba dhulkan Africana waa 1 saac, adiga 12 saac meelaha bara la afurayaa. 12 saac bar markii la afuro oo adiga maba kici kartid intaasoo cunto markaa cunto fadhiga ka kici maysid. Marka salaadaba siaad ku dukato cishadaba Ilaahay oo yaa gaarsiiye weeyaan.
Waa run.
Marka salaada aad dukato haddana cishaa la keenaya, haddana bariis iyo hilibaa la keenaya.
Haye.
Marka waxaan loo baahneen oo aan loo baahnayn ya.
Haddana suxuurtii sii dhiman tahay. Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Durbaba taleefanadii ayaa lasoo buux dhaafinayaa, dadku aad ayay u daneynayaan mowduucan aan maanta soo qaadanay maadaama bishii Ramadaan la gelayo. Asalaamu calaykum, qadka ugu horeeya.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo kusoo dhaweynaya walaashay.
Waa dhawey walaalo.
Haye, magacaaga iyo meesha aa naga soo wacdo noogu bilow adoo mahadsan.
Waxaan raba dhakhtarka inaan weydiiyo. Magacaygu waa maamo Soomaaliyeed oo London joogta.
Haye maamo, haye.
Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo, diabetic baan ahay, sonkor baan leeyahay.
Haye.
Marka aan soomo ma awoodi karo oo 5ta markay gaadha indhaha qiiqiga baxaa.
Haye.
Marka calaa kulli xaal cuntada markaan cuno, waxaan ka wadaa cuntadii markaan cuno een caadi u cuno, ee sidii qof aan sonkor lahayn oo kale aan cuntadii u cuno, sonkortaydi way selective way noqonaysaa, way fiicnaanaysaa.
Haye.
Laakiin marka aan sonkor aan yareeyeen is idhaahdo iska yareeyo siduu dhakhtarku ku yiri u soco, sonkortaydi way cirkay tegaysaaba
Waa garta. Marka waxaa rabtaa dhakhtarka inuu talo kaa siiyo cuntada inaad si caadiya cunto inaad iska yarayso.
oo ma degayso. Inuu tala iga siiyaa sonkortaa marka cuntada la yareeyo kacaysa iyo sonkorta marka cuntada caadi aan u cuno caadiga ah.
Okay doctore, maamo Soomaaliyeed, wacalaykum assalaam, waana mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
TV-ga ka dhageysa doctoorka taladiisa adoo mahadsan. Qofka xiga ayaan siinaynaa. Doctore, maamo Soomaaliyeed waxay kaa soo wacday London. Maamadu waxay qabta sokor ay leedahay. Marka waxay ku tiri markii 5 o'clock galabtii la gaaro oo kale tabartoo dhan ayaa iga dhammaanayso. Waa taqaan qof sokor qabo maanta dhanna soomanaa. Marka waxay ku leedahay maamadaasi cuntada caadiga ah oo alaabtii Ramadaanka oo miiska la buuxinayo markaa cuno waa okay ahay, laakiin markii aan cuntada iska yareeyo oo kale sokorta oo igu sii kacaysa ayaan dareemaya. Maxaa talooyin siinaysaa? Maxaa u wanaagsan inay cunto?
Gabadha xaajiyadan maaragtay maamo Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan ayna weydiinayso. Laakiin xaajiyadan waxay iska kontaroosho horta sokor inay qabto iyo in kale. Maxaa dhacay dhe? Inta cunto badan la cuno oo sokortii hoos u degaysa, marka cuntada la yareynayna ay sokortii kacayso, xoogaa waxbaa qaldan, waxbaa ka qaldan. Horta marka ugu horeysa waa inay sokorta si fiican u eegtaa. Marka Canabey, waxaan rabaa mar kale, markii hore ummadda dhan baan la hadlayay, laakiin waxaan rabaa hadda dadka sokorta qaba iyo dadkan ma aragtay dhiigkarka qaba iyo kuwaas inaan hadlo. Horta dadka sokorta qaba waxaa loo baahan yahay sokorta waa inay ahaataa, haddii la rabo inaad soonto, waa inay ahaataa mid la saxay ay saxsan tahay, cuntooyinkaaga iyo dawooyinkaagaba inay saxsan yihiin.
Haye.
Markaas waa la soomi karayaa. Haddii dawooyinkaada cuntada ay saxsanayn, soonka laftigiisa khatar buu kugu dhaqanayaa, adiga laftigaaga khatar buu ku gelinayaa, wuu ku dili karayaa. Laakiin ma dhici karto inta cuntada markaad yarayso oo sokorta kacaysa, ama cuntada markaad badisana sokorta ay dhacayso, xoogaa waxbaa kaa qaldan. Taasu ma suuragelayso, wax suuragelaya maaha. Qofka sokorta qaba Ama kan aan qabin haddii aan kuu sheego, markuu cuntada cuno kan sokorta qaba iyo kan aan qabinba, markay cuntada cunaan way badanaysaa sokorta, dhiigga wuu kacayaa. Laakiin kan aan sokorta qabin markiiba insuliinka waxa la yidhahdaa soo daadanayo oo sokortii burburinaysa oo hoos u celinaysa, nusu saac 40 daqiiqa gudaheed buu hoos u dhacaya. Laakiin kan sokorta qaba haddii uuna isdurin ama kaniinkii loogu talagalay uu qaadanin, dee sokorta cirkay galaysaa oo cirkay maraysaa. Wixii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay haddii uu cunin uu ka badiyo, wixii way sii kacaysaa oo habeenkaas oo dhan bay kacsanaanaysaa oo 300 iyo 400 bay gaaraysaa oo wixii xeerku ka baxaya. Marka waxa waaye xaajiyada mar kale dhakhtar fiican oo yaqaan macaanka si fiican u yaqaano ama sokorta yaqaana ha raadsato. Horta hore bal ha la hubiyo xaajiyadaa sokor ma qabtaa. Waxaana lagu hubin karaa in subaxii adoon waxba cunin ee sokorta la baaro, markaas kadib aad soo quraacato 2 saacadood kadib, postprandial baa la yidhaahdaa, lagu baaro. Haddana mataqaana markii aad soo cuntayso, markaad cuntay 2 saac kadib haddana la fiiriyo, haddana duhurkii saas oo kale, habeenkiina saas oo kale lagu fiiriya. Haddii intaas la arko waa la garan karaa inaad qabto iyo in kale, laakiin saad sheeg say xaajiyada sheegtay wax soconaya ma aha.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Qadka taleefanka ayaan siinayaa, kadibna Facebook ayaan mar kale siin doonaa. Doctore, su-aalahoon ugu badan usoo koob insha Allah galabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye, soo dhawow walaashay.
Waa soo dhowahay. Magacayga Zaynab baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan doonayay inaan doctoorka weydiiyo. Hernia ayaan lahaa 6 sannadood.
Maxaa lahayd?
Herniyada sare.
Haye.
Abka herniyada abka ayaan lahaa 6 sannadood.
Haye.
Marka operation baa lay diyaarinayay.
Haye. Haye.
In badan bay dhakhtaro badan baa arkay tun baa laygu dhaadhiciyay, waa laygu sheegay.
Haye.
Imika dhakhtar St Mary la yidhaahdo ayaa operation igu sameynayay. Wiigii hore tuunba laygu dhaadhiciyey. Waxay ku leeyihin herniyadii waanu kaa weynay.
Meeqa sano ka hor eed awl markii lagaa helay?
6 sannadood baan lahaa, xitaa beri dhaweyd waan lahaa, beri dhexe.
Haye.
Dhakhtaro badan baa la igeeyay, arkay, operation baa imika lay diyaarinayay. Imika kamardi markii laygu dhaadhiciyay waxay ku leeyihin waan kaa weynay herniyadii.
Ha. Doctore, Zainab from London, ma maqlaysaa su-aasheeda mase kugu soo celiyaa su-aalaha horta u maqashaa?
May, igu soo celiya, igu soo celiya.
Zainab waxay ku leedahay waxaan lahaa herniyada sare. So waxay tiri ha hernia
Xaggee ka leedahay?
qaybta herniyada intee ka leedahay doctorku weydiinayaa Zainab.
Caloosha xagga sare ayay u go'day,
Ha, caloosha qaybta.
Waa gartay, waa gartay.
dushay u go'day, caloosha xagga sare u go'day ab.
Haye, haye,
Ha, waa lagu fahmay Zainab, wax yar sug. Marka herniyadaas ayay leedahay, 6 sano ka hor ayaa lagu sheegay. Marka waxay ku leedahay doctore, ha, Maxamuud, waxaan jeclahay gabadhan inay jawaabta kala socoto TV-ga si qof kale uu usoo galo.
Qalliin baa lay diyaarinayay.
Halkaas kala soco jawaabta dhakhtarka. Doctore, waxay ku leedahay, doctore, herniyada sare ayaan leeyahay oo 6 sano ka hor la iga sheegay. Marka waxay ku leedahay intaasoo dhan waan qabay.
haye.
Hadda wiigii hore ayaa Santa Mary Hospital la ii diray oo markaasi kaamirada caloosha la iga geliyey. Waxay yidhaahdeen ma qabtid. Marka maxaa tale isiinaysaa?
Zaynab, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aasha ayna weydiinayso. Meesha ay degan tahay ummadda Soomaaliyeed ee deganna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Horta ninkii Santa Mary hadda tubada geliye ee yidhi ma qabto, kaasaa sax ah, kuwii hore sax maaha. Waxaa la yidhahdaa hiatus hernia, la yidhahdaa hiatus hernia. Markii tubada la geliyo ayaa la garanayaa. Waxaa jira grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 baa jira oo hiatus hernia. Calooshaas ayaa xoogaa kor usoo kacaysa. Marka waxaa lagu garanayaa in mataqaanaa dibiro badan iyo mataqaanaa laabjeex badan iyo waxaasaa jira. Laakiin xataa hadday jiraan daway leeyihiin. Mataqaanaa qaarkood waxaan maqlaa operation baa lagu gelinaya iyo waxaasa la leeyahay. Operation waxaas waxa uu keeni maayo, faa'iida male, wax uu keenayo male. Laakiin daawooyin baa jira oo airka bixinaya oo tartiib markaas caloosha hoose ay u degayso. Hiatus hernia. Laakiin waxa keliya lagu garto oo lagu sheegi karo waa tubada caloosha lagu dhaadhicinayo markii la geliyo. Marka Zaynab waxaan leeyahay ninkii hadda tubada geliyey ee Santa Mary ku geliya, kaas ayaa sax ah, ma qabto kaasu ma laha. Marka dhibaatada ay qabtana dhakhtarka si fiican ha ugu sheegto si dawo fiican loo siiyo ay wixii ay ugu degaan.
Aad ayaan doctor kuugu mahad celinayaa. Gabadha la yidhaahdo Isku Filan Ina Xuseen ayaa dhanka Facebooka su-aal kale kaasoo weydiinaysa. Taleefanada dib ayaan ugu soo noqonayaa. Isku Filan ditore waxay leedahay, ditore, waxaan leeyahay uur. Uur inaan qaadana waxaa iigu dambeysay 7 sannadood ka hor. Marka hadda uurkii maadaama aan yeeshay, Ramadaan la gelayo, maxaa talooyin ditore isiinaysaa cuntooyinka iyo qaabka xaalka uu noqon doono, cabitaanada maxaa ii wanaagsan iyo Ramadaanka?
Gabadhaas Safiya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebooka naga weydiinaysa su-aasha. Meesha ay degan tahay ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka gabadhan waxaan leeyahay, haddii aad mataqaanaa aad jirto wixii 6 bilood ka bacdi ah, wixii 6 bilood ka bacdi ah iyo ka horba, laakiin 6 bilood wixii ka bacdi ah ayaa muhiim ah. Waa inay mar dhakhtar u tagtaa, fiirisaa dhiigga, iska fiirisaa dhiigkar iyo waxaas hadduu jiro, kaadida iska fiirisaa, brotiin ama sokor inuu ku jiro, waxyaalahaas inay iska fiirisaa. Maxaa dhacay dhe marmar markii 6 bilood ay gaaraan waxaa dhacaysa marmar in sokor ay timaado, kaadida brotiin soo gala oo dhiiggiina uu karo. Marka waxa maalin iyo inay kugu dhicin, maalin hadday dhacdo waxa kooma ayay geli karaysaa laftigeed. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa uu sheegayaa mataqaanaa Canabey in mataqaanaa haddii maqribkii la aadimo laba saddex qurbo oo biyo ah inay cabaan, timirtaas ay cunaan tartiib, qudaarta iyo mataqaanaa fruitska iyo mataqaanaa saladka in la isugu dadaalo, oo bariiska iyo baastada iyo moofada aan la badsanin iyo canjeerada in la yareeyo ayaan kulli ku waaninayaa. Qofka uur kalena wuxuu u baahan yahay maqribkii saas oo kale cishaha mataqaanaa 4 saac meelahaasa inuu cashi cuno. Saxuurtana waaba sunna, yaan la iska badinin, laakiin saxuurtana waa inay cuntaa qofkaas, biyo badan ay cabtaa.
Aad ayaan doctor kuugu mahad celinayaa. Qadka taleefanka ayaan siinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal.
Walaal, waxaan ahay hooyo Soomaali, London aan kasoo hadla.
Haye.
Dhakhtarkan rabay, calooshan aan la ahayo aada ii xanuunto markaan cunto cuno.
Haye.
Marka wax alla waxaan cuno caloosha way xanuunsadaan, aada bay i xanuunsadaan, way imajiirtaa.
Haye.
Majiir bay igu samaysaa, marka wayna i xanuuntaa, wayna i gubataa.
Dhakhtar ma u tagto marka?
Dhakhtarka waan u tegay, marar badan baan u tegay, laakiin waxay kuleeyihiin waxa weeyaan gaas baad qabtaa, kan baad qabtaa, laakiin wax aada u xanuun badan ee wax alla waxaan cuno, biyaha xataa, marka waxay sameynaysaa kor ay soo istaagaan. Marka dhakhtarkan rabay walaala inaan su-aasha weydiiyo.
Haa. Ditore, gabadhaasi London ayay kaa soo wacda, hooyo Soomaaliyeed. Waxay ku leedahay caloosha ayaa aada ii xanuuneyso oo dhibaato badan ay ka qabtaa. Marka haddii aan kugu soo celiyo hooyo Soomaaliyeed, weli haddaa ku jirta qadka, dhakhtar waa u taga miya ay u tiri?
Haa walaal, dhakhtarka waan u tegay London.
Haye.
Marar badan baan u tegay, laakiin waxa ii qabtaan male mar walba.
Maxay ku leeyihiin markaa u tagta marka?
Waxa way calooshana way taagantao, musqul ma tago.
Haye.
Waxay iisoo qoraan daawo oo caloosha socodsiida.
Haye.
Waxbay iisoo qorqoraan, waxbay igu soo madadaaliyaan, ilaa haddana waxay ii qabteen male.
Marka ma waxay ku leeyihiin caloosha saxarada kugu adag maahane wax kale ma jiraan may ku leeyihiin?
Aa, saxradana way kugu adagtahay, accidna waad qabtaa, gaaska ma aragta ay dhahaan.
Haye.
Marka hadda ka horna maran dhakhtar Talyaaniga aan tegay, waxay ugu dhaheen calooshaada nabar bay samaysay, dhakhtarkaada ula xiriir.
Haye.
Nabarkan waa inay ama kaa daaweeyaan ama ay kaa qalaan ama wax kaaga sameeyaan. Markaa u tagana waxay dhahaan kaniinigan omeprazolka la dhahaa la isiiyaa, kaas lee qaado, wax kale laguma qaban kara ay dhaheen.
Haye ditore, hooyo Soomaaliyeed, gabadhan dhibaato badan ayaa caloosha ka sheeganaysaa. Waxaan filayaa in badan oo hadaladeeda kamid inaad maqlayso, qaarna iskuusoo gudbaynin. Dhakhtar way u tagtay, dhaqaatiirtii waxay leeyihiin keliya waxaa kugu adag caloosha dhinaceeda Kugu adag, haa, dhibaato kale ma qabtid iyo gaasaad qabtaa.
Saxarada.
Marka dhakhtar kaloo ay u tagtay oo isla Yurubtaana waxaa la yidhi nabar baa caloosha ku leedahay. Marka maxaa talooyin siinaysaa gabadhan, ditore?
Gabadhan oo na soo wacaysa oo su-aasha na weydiinayso laftigeed aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, waana salaamayaa.
Meesha ay degan tahay London, inta degan oo Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka degan yihiinba Ingiriiska, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka gabadhan dhib baa haysta, dhibka haystana waa dee sidaan aniga ku aqaano, ilaa aniga maalin kasta tuba geliya caloosha oo fiiriya. Marka ulcerka waxa la yidhaahdo waxa keliya lagu garan karo waa tubadaas in la geliya, laakiin siday sheegayso haddii ulcer bay qabtaa, maxaa dhacay dhe? Laba nuuc baa jira oo calooshaas dhibkeeda uu jiro. Dadna markay wax cunaan hur hadday sheegaan waa gastritis oo meeshii oo dhan baa gaduudatay oo nabar ah. Haddii ay mataqaana cuntada markay cunto ay xanuunsanaysana, dee nabar baaba ku yaalla, waa wax iska cad. Nabarkaas haddii aan wax laga qabaninna waxaa imaanaya marka dambe inay dhiig soo hunqaacdo ayaa imaanaya. Marka gabadhan wallahi aad iyo aad baan ugu xumahay. Omeprazoolka kolleyba waxa waaye xoogaa gaaska ayaa uu ka dejinaya, laakiin waxay u baahan tahay si fiican in loo baaro, la ogaado ma aragtay inay qabto H pylori bacteria, Campylobacteria. Adiga tubada in la geliyo, meesha la fiiriyo, meesha nabarka ku yaalla isi ugu yaallo. Waxaa jira marmar fungus wax la yidhahdo inuu caloosha galo, laftigiisa dhibaatadaas kale uu keeno. Marka waxay u baahan tahay gabadhan baaritaan ay u baahan tahay. Marka waa inay heshaa dhakhtar aqoontiisa leh oo dawo ka siin karaa. Waxay u baahan tahay dawo si fiican loogu daaweeyey, markee nabar baa ku yaala. Taas laba qof isweydiin maysa. Haddayba cunto cunto ee meesha markay ku dhacdo xanuunsanayso oo xanuun badan ay ka qabto, dhibaatadaasay qabtaa.
Aad ayaan doctora kuugu mahad celinayaa. Qadka xiga ayaan siinayaa ee taleefanka waana. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Baby yaraana salaamay.
Ya.
Waa ku soo dhaweynayaa walaashay.
Waan dhawahay walaale. Dhakhtarka waxaa weydiinaa, ma taqaannaa?
Magacaaga iyo meeshaad joogtaa ka horeysa kow.
Haa, magacayga meesha jooga waxaa weeye Koonfur Afrikaan joogaayo, waxaa la dhahaa Rooda. Hadda ka hor baan soo hadlay.
Haye.
Markaan soo hadlay dhakhtarka waxaa weydiiyey su'aal, waxay ahayd su'aashu: "Doctoro, ilbaa ilmo yar iga ilmaynaysa mar kasta, maalin kasta, ishuna ma casa oo waxaad markaad fiirisa ka dareemaysa malaha oo ilinta ahayn."
Haa. Haye.
Kadib dhakhtarku wuxuu ii qoray dawo, dawadii qoraalkeedii maana garanin, laakiin markaan u sheegay farmasiga waxay igu dhaheen isha ka dawo maahe, sanka besay dawo ka tahay. Marka waxaan tiri, ma waxaad qaladay qoraalkii qaabku dhakhtarku kuugu sheegaya?
Haa. Doctore Rooda ha.
Midda labaad dhakhtar baan geeyey.
Haye.
Sorry. Midda labaad dhakhtar baan geeyey, inti kadib dawo wuxuu soo qoray la yidhaahdo chloromicalmia ice. Marka taana waxba kama tarin.
Haa, isha marka biyaha ka socda miyaa mar kasta?
Haa, mar kasta way iska ilmeynaysa, waxaa ka dareemaysa malaha.
Marka ma ku xanuunaysaa?
Ani maaha, babyga.
Babyda yarta haa.
Haa.
Haa doctor, gabadhan horey kuula soo hadashay hadda ka hore barnaamij ka qayb qaadatay. Isha beebigeeda yarta ah ayaa biyo ka socdaan, mana gaduudna. Marka daawo ayaad u sheegtay farmashiyihii, markay tagtay daawadii magacii u geysan waxaa la yidhi sanka ayay daawadaani ay qusaysaa. Marka kolley qoraalkii ay iska qaladay. Marka maxaa tala siinaysaa doctor gabadhan?
Gabadhan waa xasuustaa, 2 wiik miyaa maqaan ka hor ayayna soo wacday.
Haa.
Waana sax, dawada aan u sheegay waa kan sanka lagu shubo.
Haye.
Kaas sanka ku shub baan iri, indha ku shub ma la dhihin.
Haye.
Maxaa dhacay dhe? Gabadhan waxaan rabaa inaanu sheego ilinta ka socoto indhaha.
Haa.
Qofka markii uu qoslo, sankana diifa ka soconaya oo biyo ah, indhahana way oynayaan.
Haa. Haye.
Markuu qofka uu ma taqaannaa qofka dhinto ama uu oynayana, sanka diifa ka soconaya indhaha. Marka waxaa jira nasolacrimala la yidhahdaa. Naso waxa waaye sanka, lacrimalna indhaha, way iswataan. Marka hadday sanka ku shubto, waxa waaye cunugan wuxuu qabaa, ma aragtay, labada indhaha labada gees waxaan ku qabnaa, ma aragtay, bahal yaroo, ma aragtay, biyo keedis ah. Biyaha ayuu keedinayaa indhahu, markasta waxaa ka dhigayaa qoyaan. Marka kaasoo nasolacrimaalkaas, ma aragtay, zak waaye, zak, ma aragtay, bahal yaroo sida buufintii oo kale ah oo meesha saaran oo mar kastaaba biyo marinaya indhaha, qoynaya. Hadday sanka ku shubto daawadii aan siiyey, sanka ayaa wax badan biyo badan ka soo baxaya, indhaha way qalalayaan. Saa daraaddeed aan ugu sheegay. Marka weli ha ku laabato, mar kale ha samayso, ha fiiriso. Otriven baan u sheegay, Otriven daawo la yidhaahdo, si fiican baan u xasuustaa oo Koonfur Galbeed ka soo hadlaysay.
Rooda, Rooda, waxaan filayaa aada u mahadsan tahay
Mar
Ma ii explain garayn kartaa?
doctore.
Rooda abaayo, waqtiga ayaa nahay, dad badanna way kaa dambeeyaan.
Okay, sax wey.
Kolley daawadii aad hore u soo gadatay waaye daawada haddana dhakhtarka uu kuu sheegay.
Way ku anfacaysaa, way ku anfacaysaa daawada, waa la hubaa.
Haa.
Adiga taas isticmaal, iska daa. Markay indhaha ku shub kuma dhihin, sanka ku shub baan ku yidhi, markiina waan u sheegay, laakiin ma inay fahmin.
Haa, sankaa uga shubaysaa beebiga, indhahan waa u reysanayan insha Allah. Waana ku kaasaa na soo wac haddii aad wax kale. Doctorka Nairobina waa ugu tegi kartaa.
Okay, ii sheeg mar labaad markaa magaca idinka raaliya dhakhtarka ii weydiiyo.
Haye doctor, magacii in igu celiyaan rabaa ilaadaa gabadha.
Otrivin oo ma taqaannaa ilmaha waxaa jira 0.025 aa jira percentage ya 0.025, 25, 0 0 25 waa ilmaha yar yar. Markii uu 5 sano jiro waa 0.5, markuu weyn yahayna dee waxa waaye 1.0.
Aad ayaan kuugu mahad celinaya, doctore.
Atropine.
Rooda, waxaan jeclaa inuu Maxamuud jaro si aan qof kale fursadda u siino. Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta mawduuca aan soo qaadanana wuxuu ahaa mawduuc aad loogu baahnaa. Doctore, waxaa jira dad badan oo iyagoo da ah soomaya oo waaweyn oo 60kii sano dhaafay, hase ahaatee weli soomaya. Dadkaas maxaa talooyin siinaysaa? Dadkeena Soomaalidana waxaa caado u ah xilliga afurka in laga bilaabo biyo badan la cabaayo oo qofkiiba caloosha iska buuxsamayso oo kale, amaba hilib la cunayo oo kale. Dadka da-da weyn maxaa talooyin u haysaa iyaga? Oon ku soo noqonaya qadka teleefonka.
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta haddii uu da' weyn yahay iyo hadduu da' yar yahayba, waxaa muhiim ah marka ugu horeysa cuntada markii aad soonto maqribkii inaad biyo badan aadan cabin, biyaha inaad yarayso, timir aad ku qaadato, saddex afar xambuuq bes ayaad inaad ka badto, aad cabto, aad iska dhigto biyaha xoogaa maaragtay, ama shaah diiran ama qaxwo diiran inaad qaadato oo timirta aad cunto. Markaas kadib xoogaa yaroo shurbadda aad cunto, aad cabto. Marka shurbadda aad cabto, xabad sambuusa aad ku cunto, tartiib caloosha tartiib. Markaas kadib biyo waad cabi karaysaa, laakiin marka ugu horeyso biyaha way culus yihiin, looma baahna marka hore. Dadka waaweyn isku mid. Marka waxaa la rabaa khudaarta iyo maaragtay vegetableka iyo saladka in la badsado oo aan bariiska iyo baastada iyo moofada aan la badinin. Maqribkiina lamaba rababa cunto culeys badan caloosha inay ku dhacdo, laakiin markay cashada tahay bariis iyo hilib iyo salad waa cuni karaysaa, ha badinin laakiin yaree. Saxuurtana in jar waa sunna bes. Saxuurta looguma talagelin soorta in laysku xaabiyo ama bariis in laysku xaabiyo oo la yidhahda maalinkaas gaajo inay qabato ma rabo. Waxaan tala ku siinayaa saxuurta waqtigeed 2 galaas biyo in la cabo si maalinkii aan haraad kuu qabanin, laakiin cuntada badan ma fiicna. Waxaa loogu talagalay soonka jirka inuu nadiifo oo cuntada la iska yareeyo, maaha wixii maalinkii la cunaayey oo la daldalayay in ka badan habeenkii in la cuno, aan la soconin, la fariisto. Markaas waxay ku leeyihiin soonka walla waa ku cayilay, soonka cayil baaba ka qaada. Maxaa uu qaadi weysaa? Dee habeenkii oo dhan baa cunaysa waana fadhidaay.
Waa run, waa run, waa run. Maasha Allah, doctore. Qadka teleefonka ayaan siinaya. Asalaamu calaykum. Hallo. Waxaan filayaa qofkaasi inuuna maqli waaye. Doctore, adiga ayaan dib kugu soo noqonayaa. Dadka Ramadaanku inay cayilaan, doctore, hadalkaagii anoo ka sii ambaqaadaya, iyo inay Ramadaanka ku caatoobaan, tee caafimaad ku jiraa?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaa loogu talagalay runtii oo diinta Islaamka ama diinta Muslimka ay ugu talagashay bishaas in jirka la nadiifiyo. La nadiifiyo markaan ku leeyahay waxa waaye waxyaalaha maaragtay culeys oo dhan, waxa saliidda badan, waxa subaga badan, waxa shiilan dhan in hoos loogu dego, aan la cunin ma taqaannaa, oo jirka uu nadiifo oo lis jirkaaga inuu dhaco, hoos u dhaco ayaa loogu talagalay. Looguma talagelin jirkaaga inuu cayilo oo wixii aad iska badiso. Marka waxaad arkaysaa Soomaalida maaragtay 20 liter, 30 liter oo oil baa guriga la soo dhiganayaa. Adiga olive oil ama ha ahaado ama oil kasta ha ahaado ama sisin macsarada ha ahaato, saliid waa saliid, meel wax kasta u dhaqdo. Marka ma fiicna. Marka waxa looguma talagelin in lagu cayile, waxaa loogu talagalay in lagu caatoobo Ramadaanka. Maalinkaas haddaad wax cunin oo jirka aad nadiifiso, habeenkii wax yaroo cadadan inaad qaadato, aadan isku xaabinin maaragtay maalinkii ma rabo gaajo inay qabato. Ku qaban mayso gaajo haddii in yar maaragtay caloosha aad siiso. Caloosha lafteeda waxay tahay Wax kasta way la qabanaysaa. Haddii wax badan aad siisana wax badan ay rabtaa, haddii wax yar aad bartana wax yar ay rabtaa. Marka caloosha laftigeed waa wax edeb loo baahan yahay in la baro laftigeed.
Aad ayaan doctor kuugu mahad celinayaa. Mar kale ayaan eegayaa qadka taleefonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaalyaalkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Daahir, waxaan kala soo hadlayaa London.
Haye Daahir, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaa rabay dhaktarka inaan weydiiyo niyow markaan kuraasta ku fadhiisto maaragta wax badan salka ilaa lugaha baan xanuun ka dareemaa iyo waan gubanayaa salka, ma garanayo wuxuu yahay.
Ilaa meeqa saac camal aa fadhiisataa ade?
2 saacadood, 3 saacadood baan fadhiyo.
Oo kursigaa ku fadhiisa 2 saac oo continue ah?
Oo.
Ha. Doctor Daahir wuxuu kaa soo wacay London. Wuxuu ku leeyahay 2 saac ilaa 3 saacadood kuraasta markaan ku fadhiisto, lugaha ilaa salka ayaan xanuun ka dareemaa, waan gubanaya, kuleelna waan dareemaa. Maxaa tala siinaysaa?
Daahir, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashaan uuna weydiinayo. Reer London meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad kursiga fadhida hadday lugaha ku xanuunayaan, wuxuu ka imaanayaa neerfa ka soo baxaya dhabarka ka soo baxo la yidhaahdo ischiadicus, nervus ischiadicus, oo gelaya lugaha hoos. Markuu hoosta u dhacana la yidhaahdo nervus obturatoria iyo femoralis la yidhaahdo. Markuu hoos usii dhacana tibialis la yidhaahdo. Neerfahaas dhan ayuu kaa qabsanaya. Marka waxaad yeelaysaa adiga kaadida iska baar, dhakhtar u tag, kaadida iska baar, iska fiiri.
Maxamuud, waxaan jeclahay
Markaa iska bacdi vitamin B complex soo gado, qaado.
Doctor, waxa iga raali noqo. Waxaan jeclahay inaad jarto wiilkan Daahir maadaama ay dabayl badan la socoto. Daahir ow, adigana TV-ga kala soco walaal ee talada dhakhtarka, maadaama buuq badan oo kula socdo. Doctor, waan kusoo dhaweynayaa, halkaa ay kasii soco.
Marka waa ischias nerve wax la yidhaahdo ayaa dhibkaas ku haya, oo markii la fadhiisto oo marmar pressure yeelanayo ilaa lugahana uu tegayo, marmar kabaabyo xataa keenaya. Marka waxa waaye horta kaadida ha iska fiiriyo Daahir, kaadida iska baar hadduu infection jiro. Haddii ay infection jirin, waxaad soo qaadanaysaa vitamin B complex, Bootska tegi karaysaa haddaad rabto, vitamin B complexka qaadanaysaa, markaas xanuunkaaga wuu kaa dhacayaa oo waa yaraanaya. Aniga pain killer qaada ku dhihi maayo.
Aad ayaan doctor kuugu mahad celinayaa taladaada wanaagsan. Qofka xiga ee qadka taleefonka jira ayaan siinayaa. Barnaamijkuna wuxuu soo gaaray qaybihii ugu dambeeyey oo aan soo gabangabayn lahayn. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, adoo codkaaga wax yar dejinaya, magacaaga iyo halkaa naga soo wacdo.
Turkiga, Caasho Cabdalla la yidhaah.
Haye Caasha, maxaa jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Waxaa horta marka hore Doctor Macow waan salaamayaa.
Haye.
Waxaan ahay hooyo caloosha ka jiran adigu 20 sannadood.
See loo hayaa caloosha?
Waxaan gaas baa markii ugu horreysay kaneecay u dhacay, dabeetna gaas bay si bedeshay.
Haye.
Dabeetana waxaa adigu 2006-dii baa tuumba laygu dhaadhiciyey.
Waa gart.
Haddana waxaan imi dalka Turkiga, mar labaad baa laygu dhaadhiciyey.
Waa gart.
Marka imika saxaradaydu marmar madow bay isu bedeshaa.
Waa gart.
Imika markaan sara seexo, imika habeenadan oo dhan waxbaa hunguriga iga soo gelaya, caloosha dhinaca midigna waa i adkaanaysaa.
Waa gart.
Marka meesha dhakhtarro fiicanna kuma haysto saraaxa, yacni ma fiican dhakhtarrada meeshan, anigu maan u bogin. Marka walaalkay wuxuu tala i siinayaa rabaa.
Doctore, Caashe Cabdalle waxay kaa soo wacday Turkiga. Waxay tiri muddo dheer ayaa waxaa la iga hayaa caloosha. 2016-dii camera ayaa caloosha laga geliyey, haddana mar kale ayaa laga geliyey. Waxay ku leedahay dhibaato badan ayay gabadhani sheeganaysaa, haddana saxaradeedii madow ayay isu bedeshay ku leedahay. Xalo ugu dambeysay way xanuunsatay oo dhuunta waxbaa iga soo galaya ku leedahay. Xanuunkeeda doctor sidee u aragtaa? Maxaase talo ka sii kartaa TV-ga maadaama laba wadan oo kale fog aad joogtaan oo isku imaan karin hadda?
Wallaahi hadda Caasho horta waa salaamayaa, aniga qaas baan kuu salaamayaa Caasho, meesha aad joogto ummadda Soomaaliyeed ee joogtana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali noqo Caashay, adiga calooshaa lagaa hayaa, subxaan Allah.
Waxa aad sheegayso saxarada madoobaatayna waa dhiig weeyaan waxa meesha ka socda. Adiga dhakhtar baa u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan caloosha in lagaa daweeyo. Calooshaadana waxaan u malaynayaa inuu ulcer qabo. Ulcer wax la yidhaahdo, meel baa furan oo dhiig ka baxaya ayaa kaa furan. Marka adiga ilaa hadda dawa ma helin. Marka tuubada kaamarada lagugu dhaadhiciyo waxaa la rabaa in la ogaado ma calooshii ma ulcer baa, nabar miyaa ku yaala, ma wax kalaa meesha ka jira, ma dhibaato kalaa ku haysa. Marka in la fiiriyo oo la arko, oo markii la arko kadib lagu daweeyo. Laakiin haddii aad heli karto dawaan kuu sheegi karaa aniga halkan la yidhaahdo ama pantoprazole la yidhaahdo ama la yidhaahdo Nexium la yidhaahdo, haddii aad raadsato xoogaa waad ku nafasaysaa, nafis aad helaysaa. Laakiin waxaad u baahan tahay baaritaan fiican oo dhan in lagu baaro. Laakiin Nexium oo 40 milligram haddii aad heli karto, kaasoo aan la rabin in muddo badan la qaato, ilaa 3 bilood baad qaadan karaysaa, ka badan lama qaadan karo, haddii kale caloosha bura ka dhalinaya. Marka saad arkayso dawooyinka way fiican yihiin, laakiin dhibaatay keenayaan. Marka waxaa la rabaa mar kastaaba in laga feejignaado dhibaatada ay keenayaan. Marka waxaad ku dadaalaysaa bal horta gaaska ha kaa dego, calooshana inaad xoogaa jilciso isku day.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ditore Caasho. Waan ka xumahay xanuunka hayo, waana qadarullah. Waxaan filayaa inay talada ka faa'iideystay dhakhtarkeeda. Waxaa la soo gaaray qaybihii ugu dambeysay ee barnaamijka Ditore. Xilliga aan ka bixi lahayn ayay taagan tahay, adna xilli dambe ayay kuusii tahay. Maxaa tala siinaysaa dadka Soomaaliyeed maadaama maanta aynu diiradda saaraynay Ramadaanka iyo waxyaabaha dadka u wanaagsan? Maxay tahay taladaada ugu dambeysa oo aad dadka Soomaaliyeed siinaysa, Ditore?
Canawey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaanulkariim. Ilaahay si kheyr qaba Allah nagu bilaabo, si kheyr qabana Allah noogu dhameeyo sanadkan. Sanadkiisana Ilaahay annagoo caafimaad qabna oo wanaagsan oo ma taqaannaa aad iyo aad aan isu jecelnahayna Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii uu Ramadaanka bilowdo, habeenkii cunto badan yaan la cunin, xoogaa khudaar ah, xoogaa hilib ah, xoogaa maaragtay oo ma taqaannaa salad ah, xoogaa fruits ah ha la isugu dadaalo, oo waa yar yar wax walba in la yareeyo, aan la badsanin, aan la daldalin. Taas ayaan tala ku siinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay cuntooyinka ha la iska ilaaliyo.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabangabeynayaa caawa barnaamijkeenii Hello Doctor. Barnaamijka Hello Doctor waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare. Waxaynu maanta ku soo qaadanay Ramadaanka iyo cuntooyinka u wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Dictoorkuna talooyin uu siinayay dadka qaba sokorta, dadka da-da ah, dadka dhexe, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee soomeysa bishii Ramadaanna ay fooda ku soo hayso ayaa galabta ka faa'iideystay intii daawanaysa TV-ga Kalsan barnaamijkan Hello Doctor. Waxaana filayaa barnaamijyo kan lamida inaad daawan doontaan oo markaas aad ka faa'iideysan doontaan sida dictoorka horeba aad uga faa'iideysan jirteen. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaas uu ku leeyahay xarun weyn oo caafimaad oo markaasi isbitaal laga dhigay dhowaan. Xarunta waa la weyneeyey, dib ayaa loo casriyeeyey, waxaa laga dhigay nursing home oo qofkii u baahan oo xanuunsanaya isla markaana u baahan meel lagu keergareeyo, saas ayaa laga dhigay, isbitaal weyn ayaa laga dhigay. Hore ayaad u gaari kartaan xarunta International Health Center oo ku taala wadada 12 Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Dictoorka ayaa halkaas idinkugu diyaar ah, kana faa'iideysta intiina u dhow. Waxaa jirta in badan oo aan u dhoweyn, dhibaato badanna qabta, jeclaan lahaydna inay la kulmaan. Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Dictoore, mar kale iyo mar kale ka soo qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijkan Hello Doctor iyo sida aad ugu faa'iideysay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamuud oo barnaamijka ii farsameynayay. Waa anigoo Canab Maxamed Yare ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim oo aan sugayna Ramadaankii dhowaan.